Ma la og yahay? Waa dadka masaakiinta ah ee gidaarada ku gaajoonaya ee carruuraha tiifiyada soo duubaya la og yahay. Waar ma la og yahay waxay ku nool yihiin? Lacag in laga doondoono.
Haddii aad ka noqon weydaan, tallaabadaannu qaadaynaa waxa weeye annaga iyo macmiilku midiyaha isku qaadan mayno, albaabada ayaannu xidhan doonnaa. Halkay dadweynuhu wax ka iibsanayaanna iyo bakhaarada ay tegayaanna idinka ayaa u furi doona.
In ganacsigu dhammaantood xidhmaan maalinta Sabtida oo wax shaqeeya aanay kala socon.
Maxaan ku dhahdaa dadka idinku wax siin lahaydeen, eed wax tari lahaydeen, eed caawin lahaydeen, ee maxaan ku dhahdaa abaarahaad aragteen hayaan ee masaakiinta ee danyarta, inaa maanta tidhahdaan lacagta intaa leeg baanu idinka qaadayna, wax caqliga geli karaya oo la qaadan karo oo la yeeri kara maaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Hawshan aanu isugu nimid ee aanu dhammaan annaga iyo ganacsatadii Gobonnimo iyo ganacsatadii suuqa idaacadda oo halkan goobtan jooga ayaa waxa ay ka dirayaan halkan farriin. Farriintaasi oo ay u dirayaan laba jaanib oo kala duwan. Farriintaasi waxa ay daaran tahay cashuurta ay soo rogtay xukuumaddu oo ah mid aan waafaqsanayn nidaamka dadku ay ku dhaqmaan, oo ah in layidhi galooda ganacsatada ah dadka waa inaad ka qaadaan cashuurta. Annagu waxaannu ka iibinaa dad danyara oo tabaalaysan oo xaaladdooda Ilaahay og yahay. Annagu awood uma lihin qofka inaannu nidhaahno keen $2.50, taasi oo aannu u aragno layska kaayo hor keenayo annaga iyo dadkii macmiilka ahaa. Waxaannu xukuumadda farriin u diraynaa inaanay qaadi karin cashuurtaa, dadkuna aanay diyaar u ahayn, dadkeedana ay u naxariisato xaaladdaa ay ku dhawaaqeen ee ay soo saareen inaanan ka fiirsanin oo aanad mooddo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo sicir bararka iyo canshuuraha dheeriga ah ee la saaray reer Somaliland oo iyagan ka beediiday, iyadoon ognahay sicir bararkaasi in uu saameynayo qof kasta. Oo waxyaabaha la yaabka leh in Somaliland oo hadda la ogyahay maciishada meesha ay marayso in haddana lagu soo rogo canshuur dheeri ah oo dadkii aysan xitaa awoodi karin. $2.50 xaggee lagu arkay canshuur intaa la eg oo hal mar la saarayo, iyadoon ognahay shidaalkii in xitaa gawaaridii laiska dhigay guryaha oo asna la goon waayey, duqeymihii Xuutiyiinta iyo hanjabaadoodii iyagana sii tira badanaysa oo soo baxaysa xogo hor leh oo arrimahaas mataqaana ku saabsan. Dhalinyar Soomaalida iska qabanayo oo xabsida laga buuxinayo oo la leeyahay kuwana sharci darra lagu tilmaamayo, kuwana la leeyahay waxay hoggaansan waayeen maamulka. Fanaaniin la xirxirayo oo la leeyahay Gaza waxaad difaacdeen Gaza iyo weliba Masjid al Aqsa, sidee u difaaci kartaa muslima yaa sheegta in yiri. Waan falanqeynaynaa barnaamijkan. Waxaa igu yiri saaxiibkay Doctor Shan u yeeri doonaa. Doctor soo dhaweynaya. Marka hore Somaliland sicir bararkii iyo muxuu ahaa canshuuro dheeri ah yaa la soo rogay. Dadkii cabaadii afka furteen, waxay dhaheen ma awoodno canshuur intaa laag ma qaadi karno, laba iyo bar in mataqaana lagu daro, annaga shacabka waa iska hor imaana, ganacsada way diideen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Arrintan shacabka Somaliland cunaqabatayn caadi ay ku tahay canshuuraadkan kuwa ay awoodaan ma aha, laakiin Cabdiraxmaan Ciro xaaladda uu wajahaya ee dhaqaale, dee go-doonka ay Somaliland gashay caalamigaha ama dhinaca xuduudaha ama wada shaqayntii ee kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, xidhiirhkii dowlad deegaanada sida dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka Puntland, wixii oo dhan baa go-doon galay.
Mhm.
Somaliland waxay noqotay meel gari go-an ah oo lama galaay aha. Cidda keliya ee ka baxda waa Cabdiraxmaan Ciro oo ereboodkaas maarata Cigaal diyaarad military ka raaca, markuu 15 beri maqnaadana si madow haddana ku soo gala oo keliya waay.
Mhm.
Marka in canshuur la soo rogo oo shaqaalihii dowladda noocyadiisii kala duwanaa, ciidamadii, dadkii kaleete, dhammaan caafimaadkii, waxbarashadii, wax walba, biyihii, in dhaqaale la helaa loo baahan yahay.
Mhm.
Haddii dhaqaale loo baahan yahay, dee waa inay dadka intii ka dhaqaaqaysay ee kii cooshad u furay, kii dukaan yaroon u furaa, kii dugsi u furaa, kii guri lahaa, waa in lacaga lagu soo rogo.
Mhm. Mhm.
Waa in intaasi wax lagu dhaqaay, sababto dad wax dhaqaajin way dadku way iska hor imanayaan.
Mhm.
Ciidamada hadday mushaaraadkooda heli waayaan, shaqaaluhu hadduu heli waayo, telefoontaa la isla geli, adigu dhigaadu meesha ma joogaysa.
Mhm. Waa sax.
Marka Cabdiraxmaan waxaa la dhihi karaa sida uu ku nool yahay hadda ama Somaliland hadda ay siday ku sugan tahay, Cabdiraxmaan waxaa la dhihi karaa waa nin galbanayaba, isagoo mudaxileedkiisa uu bilow yahay oo 1 sano iyo 7 bilood basa uu xilka hayo, ayaa haddana waxaad moodaa noloshu heerka ay gaadhsan tahay nin keligii taliye ah oo 20 sano dalka haystay oo hadda inuu ka uruursado rabo oo asagii shacabkii ay isnaceen oo isu qadhaadhaadeen oon dab la kala qaadan oo dadku ay naceen baad mama moodidba xukuumad cusub oo la xiiseynaya ma moodid.
Mhm. Mhm. Mhm.
Heerka ay halkaasna ay nooca dowladnimada Somaliland u gaadhay. Waxaana waxaa keenaya odaygu inay siyaasaddu ay meel xun ka gashay. Cabdiraxmaan waxaa la rabay hadduu nin siyaasi yahay, hadduu duulmaasi soo ahaan jiray, tallaabada uu Cabdiraxmaan qaaday, xataa hadduu isagu wanaag maslaxadiisa u arko uu taageero Somaliland kaga helayo, halkaa inuu ka bilaaba lama rabin. Inuu dib u dhigtaa la rabay barnaamijka koofeedeerta iyo aqoonsiga, inuu dib u dhigtaa la rabay, sababtoo tahay future-ka dambe ama mustaqbalka dambe dee waxaa hadhaa badan inuu dhaho ma aho maaragtay inuu wixii aad gadaal hadhow ku kaambeyn garayn lahayd inaad hor soo marsata maaha.
Inaad Waa sax.
Waxaa la rabay inuu Somaliland siyaasadeeda uu dhaho Cabdiraxmaan ninka Muuse muxuu xidhxidhay, maxaa Somaliland caqabad ku ah, wixii caqabad ku ah ee Muuse uu ku hayay Somaliland Inuu furfuraa la rabay.
Inuu furfuro.
Somaliland Muuse waqtiguu joogay gaajo saasaa kama jirin oo diblomaasiyadu way shaqaynaysay. Somaliland wixii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay lacagta adduunka World Bank iyo IMF t ay bixiyaan, si toosay Somaliland ay inteeda u helaysay, qoondadeeda ay u helaysay. Welibana maamulka ugu qoondada badan bay ahayd Soomaaliya, ugu lacagta badan bay ahayd, ayagoo welibana ayagoo lagu intaa lagu kasbanayo in la soo celiya la rabay bay ahayd. Xuduudaha ganacsigu waa socday, Togwajaale, dowlad deegaanka, meel walba, Puntland, meel walba ganacsigu saas u qulqulay, Jabuuti, badaha, meel walba saa u socotay oo meel xidhnayd male. Waxaa la rabay marka intii uu Muuse xumeeyey inuu hagaajiyaa, kadib markuu saa u wada barnaamijkan aqoonsiga inuu gadaalo dhigto, halka sane ugu dambeeya inuu ku gaambagareeyaa la rabay. Doorashada soo socota xisbiga Wadani harkuu cad buu qaadan lahaa. Laakiin maanta waxa muuqda xisbiga Wadani hal cod ma heli doono, xaqiiqda dhabta. Aqoonsi aad keentay iska daaya, hal cod xisbiga Wadani ma heli doono. Dadku way gaajoodeen, siyaasadaada waxay noqotay mid cunsuriyeysan, mid waxay noqotay aan shacabka Somaliland lala wadaagayn, golayaashii lala wadaagayn, mucaaradkii lala wadaagayn, sharci yaqaanadii lala wadaagayn, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii aan waxba ka warqabin. Wax jeebka kuugu jira ayuu noqday. Muusaa qayliyaya, Kaahin baa qayliyaya, Xaashi baa qayliyaya, nin walbaa qayliyaya, culimada baa qaylaysa oo waxay leeyihin war waxa aad soo gashay Aqoonsiga aad noo keentay nooca uu yahay noo sharax, ilaa annagu dal muslimaana, dad muslimaan nahay, noo sharax.
Noo sheeg.
Waddanka keligaa ma lahad. Haddii adiga qoladaasi ay guri iyo gaari qufulan ay ku siisay oo xataa hubka balastikada uuna karin lagu siiyey, kama dhigin inay Somaliland saa u wada barwaaqowday. Adigu haddaad gaari aad ku socoto dhowr milyan la gado haddaad ku socoto oo doorar, annagu kuma soco ee noo sharax. Marka waxaa la rabay barnaamijkan aqoonsiga inuu dib u dhigto, sanadka ugu dambeeya inuu Somaliland kusoo daayo shacabkii oo wada riman, inuu doorasho galo, kadibna haddana xisbiga Wadani mar kale kusoo laabto, 10 sano ay sidaa ku liqaan baa iyo wixii extra ku darsanayaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro meeshii ugu dambeysay ayuu meeshii ugu horreysay ka bilaabay. Somaliland waa iska horteed markii qiq isagoon shilay lacag hayn. Hadduu lacagta ururin lahaa 4 sane hore oo lacagahan soo galaya iyo ganacsiga wax intuu ka ururiyo, doorashadii iyo aqoonsigii iyo lacagihii akoonadii ka bax iyo dadkii oo dharagsan, ninkan wuxuu noqon lahaa cimrigaha ha ku furto. Laakiin maanta waxaa taala shacabkiina goodoon ku jiraan, shacabkuna waxay ka turjumaan waxa iyagu ay ku nool yihiin.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waan kusoo dhaweynayaa. Somaliland isna waxaa ka socda xarig, fanaaniin baa la xirxiray oo intay ka hadleen Masjid al Aqsa ay difaaceen, hees usoo qaadeen ku difaacayeen shacabka reer Falastiin oo lele seed oga hadli kartaan. Sidoo kale duqeymihii maalin dhaweyd oo iyagana warar hor leh ee kasoo baxayaan, Xuutiyiinta weli hanjabaya. Xaaladda Somaliland waxay moodaa inay weji kala yeelatay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray nin la yihahdo Khaalid Kamil oo u heesay Falastiiniyiinta, kana dhiidhiyey xaruntii laga furayay magaalada Qudus. Marka ninkaas xabsiga 15 maalmood oo ku jira, ilaa iyo hadda cid u dooday ama ka hadasha ma jirto. Dad kaloo asaga asxaab la ahaa iyo kuwa group ay wada ahaayeen waa lala xiray. Marka magaalada Hargeysa waxaa waaye awoodda la isku sheeganaya, shacabkiina waa kuwa hadda dhibaatada dareemaya, culeyska uu saaran yahay. Waxaa kaaga sii daran duqeymihii dadka kalluumaysatada ee duleedka Berbera tegaya ee doomaha yaryar wato, waxay soo arkayaan nimanka Yemeniyiinta oo gantaallo wato iyo doomo dheereeyo casriya oo gantaallo ku rakabiyana kusoo arkayaan markay wax yar socdaan badda. Marka nimankan waa niman loo tashto, la dul taagan yahay. Yar xal ila soo xiriir wuxuu sheegay Somaliland mar dhow in lagu kala carari doono dhaqaal la-aan daraaddeed. Wuxuu yidhahda wax lahaayo ma jirto. Saaka xataa mida Hargeysa iga soo wacay, wuxuu yidhahday wax nolol ah oo hadda Somaliland maanta lagu hayo oo dadka ama ciidanka ama shacabka ay ku haystaan ma jirto. Ciras oo u imaaday mushaar hal maraa la qaato dhah, nolosha meeshas ka jirto wuxuu dhaha lama malayn karo. Intii yareeda haddana culeys loogu sii daray oo duqeyn usii dheer tahay oo cabsi iyo maxaa la yidhahda wadna kurkur oo usii dheer yahay. Marka Somaliland cid maanta la dhihi karo way u danaynaysaa Ama maxaa la yidhaha horumar u wadaa meesha ma joogto. Ciro haddii maxaa la yidhahda dagaal dhaco ama duqeyn dhacdo, gudkiisu iska galaya. Cunto oo cunana waxa waaye uu ka fikiraya. Nin kale maalin dhihito ila soo hadla, isna wuxuu yidhahday shacabka reer Somaliland maalintii wax $1 ka yar qaarkood ku nool yihiin oo dhan.
Ya Rab.
Waxaa kaloo dhahay nimanka siyaasiyiintana biitsay cunaan oo yidhi ilmahooda habeen kasta ilmahooda biitsay cunaan oo yidhi oo take away ah. Anagana wuxuu yidhi $1 qofka dadka qaarkood ma heli karaan oo dhan. Meeshaas nolosha ka jirto yaa waxaa lagu leeyahay waxaa lasoo dejinaya koofiyad yar Falastiin waa lasoo dejinaa, qowmiyado kale waa lasoo wadaa, meesha waa lagu kala baxaa.
Ya Rab.
Marka Somaliland xaalad halisa ka jirto. Waxaa waye Cabdiraxmaan Cirana dee meesha wax geey waa ogaan doonaa, laakiin dad badanaa ka dhidhiyey. Kuwii ka dhidhiyeyna xabsiyada in lagu guro. Muuse Bixi ugu dambeeyey koofiyad yarta lagu dacweeyey, waxaa la yidhi halkaas ayaa looga yeerayaa inuu tago ayaa laga yaabaa. Marka xaaladda ma sahlna Somaliland.
Aada u mahadsantihiin.